Habargidir waa la was, magaca Habargidir waa la was. Dhegeysta, Ilaah baan ugu dhashay, dhegeysta bal waxa meeshaan ka jira, dhegeysta bal waxa meeshaan ka jira, dhegeysta, dhegeysta waxa meeshaan ka jira, bal waxa meeshaan ka jira, dhegeysta bal meeshaan waxa ka jira, dhegeysta. Walaalihiisa uu caynayaa, firsh, walaalihiisa uu caynayaa, waa Samir Said.
Arooskaagaana ma tegin. Arooskaagaana ma socon. Waxaa weeye meeshaasna waxa weye anigu waxaan ku tegey
Waa ka walaalihiisa usoo fariisanaya.
Waxa weye nidaam iyo meel la iga soo wacay. Shaqadii aan u tagana waa soo qabta. Waxay ahayd dee meeshaas inaan kala kicino si sharaf leh.
Dhegeysta, dhegeysta.
Hebel anaa wacay, hebelna anaa wacay. Runa aniga imaada wicin dee. Waxaas waa qalad. Aniga imaada wicin. Anigu adiga arooskaagaana ma tegin, arooskaagaana uma socon. Waxaa weeye meeshaasna waxa weye anigu waxaan ku tegey teleefon iyo waxa weye nidaam iyo meel la iga soo wacay. Shaqadii aan u tagana waa soo qabta. Waxay ahayd dee meeshaas inaan kala kicino si sharaf leh, xafladdaas u dhacdo, wax ceeba aysan ka dhicin, wax khuraafaad aysan ka dhicin. Marka gabadha iyo wiilka ismehersanayay dacaayadda iyo ceebta iyo sharaftoodii iyo wixii ay noo muujiyeen iyo wanaaggii soo dhaweyntii noo dhigeen iyo gogashii ay noo dhigeen, yaan la fool xumayn. Qaab kale fuusta u riixda aniga haddana gelay. Waxaa arkaya dhalinyaraha hoole ee hebel anaa wacay, hebelna anaa wacay. Runa aniga imaada wicin dee. Waxaas waa qalad. Aniga imaada wicin. Anigu adiga arooskaagaana ma tegin, arooskaagaana uma socon. Waxaa weeye meeshaasna waxa weye anigu waxaan ku tegey teleefon iyo waxa weye nidaam.
Ilaah baa inagu dhaarshee, nimankii reer Xaaji Saleymaanoo walaalihiisa ahaa ayuu saasuu cunayaa. Maxaa laga raadinaa marka? Bal maxaa laga raadinayaa? Bal Ilaah baa inagu dhaarshee marka, maxaa laga raadinayaa? Maxaa laga raadinayaa marka? Bal Ilaah baa inagu dhaarshee, wiil walaalkaa oo reer Xaaji Saleymaana hadda saas ugu dhaga hadlaysa sida naagihii.
Waxaas waa qalad. Aniga imaada wicin. Anigu adiga arooskaagaana ma tegin, arooskaagaana uma socon. Waxaa weeye meeshaasna waxa weye anigu waxaan ku tegey teleefon iyo waxa weye nidaam iyo meel la iga soo wacay. Shaqadii aan u tagana waa soo qabta. Waxay ahayd dee meeshaas inaan kala kicino si sharaf leh, xafladdaas u dhacdo, wax ceeba aysan ka dhicin, wax khuraafaad aysan ka dhicin. Marka gabadha iyo wiilka ismehersanayay dacaayadda iyo ceebta iyo sharaftoodii iyo wixii ay noo muujiyeen iyo wanaaggii soo dhaweyntii noo dhigeen iyo gogashii ay noo dhigeen, yaan la fool xumayn. Qaab
Iga tagdhe. Marka waxaan leeyahay, halkan waxaan ka leeyahay wiilka la yiraahdo Bilaa Bulshaawi, inaadeer anaa cimaamad ku saaray. Bilaa Bulshaawi, anaa cimaamad ku saaray. Inaadeer macaan, wiil walaalkeenaa tahay, nin baalka la yiraahdo Hiraabaa tahay, nin Muduloodaa tahay, nin iimaanaa tahay. Anaa cimaamad ku saaray. Bilaa Bulshaawi, anaa cimaamad ku saaray walaalkay. Bilaa Bulshaawi, dhal iimaan baa tahay, anaa cimaamad ku saaray. Inaadeer macaan, raalli noqo. Wax aan nasabnimada iyo walaalnimada iyo sharaf aan aqoonaan ku helay. In adeer macaan, cimaamadaa ku saaray. Waa Bilaa Bulshaawi. Hadalkaa ha loo geeyo, qof kasta walaal ha u geeyo. Bilaa Bulshaawi, in adeer macaan, anaa cimaamad kaa saaray. Waxa kugu dhacay meel aan lagaa gobannimo ma aha waxa lagugu sameeyey. Wiil walaalkeenoo nala dhashaata, ina adeerkay baa taaniyo. Wiil waxaa tahay iimaan baa taaniyo, imaamka Muduloodoo dhanaa tahay, magaca macnaa Hawiye oo dhanaa imaam u tahaniyo. Dhal iimaan baa ka soo jeedaa. Bariis xun oo meel lagu kariyey oo masquul la geynayo wax ka hadlana Habargidir dhaqan uma lihi. Cimaamad baa halkaa madaxa kaa saaray, koofi ha cimaamad baa saaray walaalkay. Sharaf maaha waxaasoo kale niyo. Nin walaalkaa oo kula dhasho, in adeerkaa ahoo dhiiggaada ahoo gabadha walaasha iyo wiilka walaalka aroosaya kor u qaadayo, saamayntiisa wato, dowladda la shaqeeyo, nin dhallinyaro ah, halkaa cimaamad baan kaa saaray. Waa in anaan matala magaca Habargidir, anaa matala magaca Hawiye, anaa matala magaca Hiraab, anaa matala. Wiilka walaalka imaamka anaa halkaas cimaamad ka saara. Raali noqo in adeer, ha raali noqo. Dad cunto ku hadla manihin. Habargidir haddaan nahay, cunto kuma hadalno. Habargidir haddaan nahay, gogasheenna inaan qurxino dadka ma ahan, cunto dad sheegta manihin. Special ninkan waa nin la dhasho walaalkeeno, nin Hawiyaa wey, nin Abgaal Cusmaan wey, nin Mudulooda wey, nin dhal imaam wey, imaamka Mudulooda oo dhan wey ninkan. Raali noqo in adeer. Sharaf iyo qaymo ma ahan. Naani gabadhaydiyaa soo gashay university iyo libaaxyada saas Daar Calis ugu siinaysaa. Saas markay soo gasho, naani gabadhayda uu leeyahay. Markuu Daar Calis soo gasho, anigana way ag maraysaa. Ma aqaan naanidan aniga wax igu dira gabadhaa naani la yidhahdo. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay meel walba. Naanina waa kula socdaa ayaantan. Cabsi cabsiyaa ta dhowla tuska qolalka kalaa ku samaysaa, laakiin Gurceel kuma samaysid. Ha xarashkan ma aqaan meel uu ka jiro. Marka dhammaantiin waxaan iga rabaa qolkana ii share gareeya, shaashadana ii garaaca, memberkana ii taabta, memberkana ha la ii taabto, shaashadana ha la ii garaaco, qolkana ha la ii share gareeyo. Qof kasta oo walaal ah oo maanta i daawanaya, wiilkaas Bilaa Bulshaawi ah wuxuu naga mudan yahay inaan dhahna walaal raali noqo, cimaamad inaan madaxa ka.
Saarno, inaan dhahno walaalkeen waxa kugu dhacay waa ka xuna, waa inaan u muujinaa imaam dhan weeye oo la ceebay. Boqol raalli noqo. Gogol waxaa tagtay nijaasaha tagta niyo. Gogol waxaa tagtay nijaasa camal laga dhigay aad tagto niyo, oo wasaq laga dhigay oo aan sharfay gabadha iyo wiilka weyneynaya in raashinkii lala qabsado ma yeeli karno. Raashinka in gacanta la qabsado ma dhicin aan kuuri qof weligay intaa noolaa ma islahayn wiil hiraabaa hatuu gogol kugu yimaada, gogoshiisii gogoshuu kugu yimid oo baalka la yidhahdo xalfadii ahayd aa gacanta la qabsanaya. Dhaqanka noocaasa dad baa noo keenay. Sharafteenii iyo qiimaheennii iyo magaceennii wixii o dhan waa lagu cayaaray. Laakiin wiilkaa imaamka ah waxaan leeyahay, walaal macaan, raalli noqo. Walaal macaan, anaa ku raaligeliyey, anaa curadkii Habar Gidir ah, anaa kula dhashay, anaa ila dhalatay, walaalaa nahay, imaamkaygaa tahay. Waxaan ku leeyahay 100% raalli noqo. Anoo weliba afka dhallinyarada Habargidir ku hadlaya, sheekadan dambe ma dhici doonto. Dhallinyarada Habargidir anoo afkooda ku hadlaya waxaan leeyahay raalli noqo, in adeer macaan raalli noqo. Waxaasoo kalena nama soo maraan. Dhaqanka noocaasna Habargidir ma lihi. Ha imaamkeenna inaan raashin u cunayo la qabsanana ma shaqaynayso. Magaca dhallinyarada Habargidir anaa kugu raaligelinaya, maadaama Mudulood aad maanta imaamka Mudulood aad tahay, weliba imaamka Hiraab aad tahay, weliba imaamka Hawiye aad tahay, waxaan ku leeyahay raalli noqo. Anaa cimaamad ku saaray, anaa ku raaligeliyey, anaa walaalkay tahay. Waxaasoo kalena maaragtay meelaha qaarkood dambena ha tegin. Tan cashar ha ku noqoto. Meel lagaa raba tag, meel lagu qiimeynaya tag, meel lagu qadarinaya tag, meel sharaf lagu leeyahay tag. Meel ay cimaamadda kaa dhacayso dambe ha tegin. Ha meel cimaamadda dambe ay kaaga dhacaysa ha tegin. In maaragtay imaamkeenna lagu cayaaro maaha. Ha imaamkeenna in lagu cayaaro maaha. Imaamkeenna oo Hiraab in lagu cayaaro maaha. Imaamkeenna Mudulood in lagu cayaaro maaha. Ha dhaqanka noocaasna dhaqan shaqaynaya maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan wiilkaas saan uga dhaqnaa ma malay karta. Nin bariis cunaya, bariiska lagu dhegayaan ka war dhab gacanta lagu haysto. Ha fiirsh, Ilaah baa nagu dhaashay. Fiirsha meesha, bal waxa meeshaan ka dhaca fiirsha. Aawo, aawo meeshaan, aawo wixii, aawo. Ha bal Ilaah baa nagu miya dhaqan Hawiye miya, dhaqan ilma adeernimo miya? Ilaah baa nagu dhaashay. Fiirsha waxaan, bal qoodhiin iyo xeradiin fiirsha, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo akhirkiin fiirsha. Saca bariisa maanta nin cunaya Hawiye ah markii lagu dhigo, qof Daarooda ma wax siinaynaa? Qof Daarooda ama qof Digil iyo Mirifle miyaa wax siinaynaa? In maanta bariis nin walaalkaa oo Mudulood ah oo maanta kula dhashay bariis uu cunaya in lagu dhago. Ha magacii Habargidir waa la wasaan kurniyo. Magacii Habargidir waa la wasay. Magacii Habargidir waa la wasaan kurniyo. Bal Ilaah baa nagu dhaasha, ka warram. Hadhow waxaa laleeyahay Habargidir bariiska ku hadashaa meel kasta. Ninkaa maagu noo diyaarinaya, ninkaa meel kasta, meel kasta dhiiquu ku jiraa. Bal Ilaah baa nagu dhaasha, fiirsha. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo akhirkiin fiirsha. Bal fiirsha, chicken iyo bariis muxuu joogaa? Waa $15 waxaan dhammayn, $3 waxaan dhammayn aan ku dhegana maanta. Magacii Habargidir soo lama wasaqayn. Marka maxaan u dhimanaynay? Maxaan u dagaalamaynay? Muslim iyo gaal inta ka dhexla waxaa la yidhi magaca Habargidir lama wasaqay karo. Maantana bariis aan wiil Mudulood oo Abgaal Cusmaan oo Hiraabahoo nala dhashay aan bariiskiisa ku dhegana. Fiirsha waxaan qudhiin iyo xiradiin akhirkeen fiirsha. Marka nasabnimada noocaan xaggee taallaa? Marka sharaf miya waxaan oo kale? War waxaan oo kale sharaf miya? War waxaan oo kale sharaf miya? War waxaan oo kale magac Habargidir miya? War waxaan kale dhaqan Habargidir miya? War waxaan oo kale magac Hawiye miya? War waxaan oo kale magac sharafteena? War magaceenna waa lagu cayaaray, magaceenni waa la wasaqeeyaan kuri. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi aa kuri, magacii Habargidir dhulkaa la dhigaan kuri. Saakana wuxuu lahay BBC la iga wareysta. Maxaa BBC sheegaysaa? Dhaqan xumada Xamar ku haysid, dhaqan xumadii Maraykan ku haysid, wax ay isbedelaysa ma leh. Maxaa BBC maxaa u sheegaysaa? Gurceelkan hadda TikToka ka dhex qaylinaya, BBC maxay iga wareysanaysaa? BBC maxay iga wareysanaysaa?
La ima kufsan, la ima xoogin, ilma laygama qaadan, balaayo layguma samayn. Baalkaliya maxaan BBC u sheegaya? Araa BBC layga wareysta, BBC layga wareysta. Bariiskii aan Bilaal Bulshaawi ku qabsaday viral noqday. Bariiskiyaa laga sheekeynaa. Bariiskii dhaqan Hawiye maaha dhaqankan oo kale, dhaqan Hawiye maahan ku dhaqankan oo kale, dhaqan anaga aan ku xisaabtami karno dhaqankan oo kale maaha. Waa dhaqan jaahilnimo wey dhaqankan oo kale. Nin Muduloodo, imaamkii Mudulooda, imaamkii Hawiye ah, inaan bariis ku qabsano. Fiirsha qoodhiin iyo xeradiin, fiirsha bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin midgaannimo meesha u dambaysaa maraynaa. Bal walaalaheen Abgaal Cusmaan maanta maxaa u sheegaynaa? Bal walaalaheen Abgaal Cusmaan maanta maxaa u sheegaynaa, oo sharaf leh, oo qaymo leh, oo imaam ah, oo nala dhashay, oo ilma adeeradeena, oo madaxdeena ah, oo dalkoo dhan madaxweyne ka ah, oo aan maanta caasimadda Muqdisho dadka majority ugu badan ay Abgaal Cusmaan yihiin, oo imaamkii Mudulood ahaa, dhal imaam uu kasoo jeedaa Bilaal Bulshaawi, in maanta bariiska inuu la qabsado
Wax ka badan.
Bilaal Bulshaawi.
Inuu ekaysiiyo dhalintii Soomaaliyeed. Xaq waxay ugu wada leeyihiin haddii dhalinyarada tiktokerska la casuumayo ama dowladda casuumayso in si furan ama qof dowladda u shaqeeya u diiwaan gashan oo aan qabiil ka sal bannaan oo ninjeclaysi ka madax bannaan inuu dhalinyarada wado geeyo meeshii ay qof laga rabo tiktokers, qof noocaas inuu soo wacay xaq leeyahay. Laakiin nin dhalinyara oo iyaga ka mid a inuu abiyuuso, ninkuu rabana reebo, ninkii asaga uu arko inuu kasoo horjeedana uu yidhaahdo "Aniga ila jirta, caay hebel," inuu soo yidhaahdo waa qalad. Dowladnimadii in lagu takrifalaya ay caddaynaysaa, dowladdii in la kala xigsanayay caddaynaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlayaa iyo dowladdiisa.
War waxaan wiilka yaa ka reeba? War ninkan qalbada wiilka uga dhigta maxay tahay?
Dhalinyarada suurad xumaynaysa, magacaaga u ekaysiinaysa qaab qabiil, ee sawirada kula soo duubaysa, ee qabiilada dadka ku caayaysa af qabiil, ee afkii dowladda dadka ku aflagaadaynaysa, wax ka bedel. Inuu nin u ekaysiiyo dhalintii Soomaaliyeed xaq waxay ugu wada leeyihiin haddii dhalinyarada tiktokerska la casuumayo ama dowladda casuumayso in si furan ama qof dowladda u shaqeeya u diiwaan gashan oo aan qabiil ka sal bannaan oo ninjeclaysi ka madax bannaan inuu dhalinyarada wado geeyo meeshii ay qof laga rabo tiktokers, qof noocaas inuu soo wacay xaq leeyahay. Laakiin nin dhalinyaro iyaga ka mid a inuu abiyuuso, ninkuu rabo u arko inuu kasoo horjeedana uu yidhaahdo "Aniga ila jirta, caay hebel," inuu soo yidhaahdo waa qalad. Dowladnimadii in lagu takrifalaya ay caddaynaysaa, dowladdii in la kala xigsanayay caddaynaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlayaa iyo dowladdiisa.
Dowladda oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay waa jaahil wax baran. Dowladda wuxuu u haystaaba Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Soomaaliya inuu keligiis leeyahay. Waa kan wiil Saleymaan oo caynaya misana.
Waxaas waa qalad. Aniga imaada wixin, anigu adiga arooskaagaana Uma socon.
Wiil reer Xirsi oo caynaya maanta.
Waxaa weeye meeshaasna waxa weeye anigu waxaan ku tegey teleefon iyo waxa weeye nidaam iyo meel laiga soo wacay. Shaqadii aan u tagana waa soo qabto. Waxay ahayd dee meeshaas inaan kala kicino si sharaf leh, xafladaas u dhacdo, wax ceeba aysan ka dhicin, wax khuraafaad aysan ka dhicin. Marka gabadha iyo wiilka ismeersanayay dacaayadda iyo ceebta iyo
Wiilkaas oo caynaya waa wiil reer Xaaji Saleymaano oo baalka la yiraahdo oo reer Xirsi, Xirsi Ruush ah. Waa wiil reer Xirsi ah oo adeerkiis Furux yahay. Ninka saas uu caynayo wiilka yarkaa uu la tirsanaya waa wiilka Cadaade iyo Goday laba geeya diyaaradda ku qaaday see diyaaradda Fiirsha.
Anaa waa hebel, anaa waa Aniga imaada wicin dee.
Fiirsha.
Waxaas waa qalad. Aniga imaada wicin, anigu adiga arooskaagaana ma tegi, arooskaagaana uma socon. Waxaa weeye meeshaasna waxa weeye anigu waxaan ku tegey teleefon iyo waxa weeye nidaam iyo meel laiga soo wacay. Shaqadii aan u tagana waa soo qabto. Waxay ahayd dee meeshaas inaan kala kicino si sharaf leh, xafladaas u dhacdo, wax ceeba aysan ka dhicin, wax khuraafaad aysan ka dhicin. Marka gabadha iyo wiilka ismeersanayay dacaayadda iyo ceebta iyo sharaftoodii iyo wixii ay noo muujiyeen iyo wanaaggii soo dhaweyntii noo dhigeen iyo gogashii ay noo dhigeen, yaan la fool xumayn. Qaab kale fuusta u riixda aniga dad gelay waxaa arkaya dhalinyaraha.
Ilaahayow.
Hebel anaa waa hebel.
Ilaahayow, Ilaahayow, hooyaday aabbahay iga qaad inuusan ninkaan amaan lahayn. Wiil Saleebaan ah oo la yidhaahdo Sayga, wiil la yidhaah oo Saleebaan ah, wallaahi oo reer Xirsi ah, oo ilaa Cadaado ilaa Godolaba iyo meel walba geeye, maanta u soo fariistay. Bal qoodhaa iyo xerada aakhirka qofkaan inuusan amaan lahayn, inuu boon yahay, inuusan nasab ahayn. Wiilka yarka ahaa oo la dhashay oo walaalkiis ahaa oo meel walba geenaya oo maanta usoo fariistay, wiilka walaalkiisa usoo fariistay. War ninkaa nin wejila ma aha. War wuxuu waa wax xanuunsanaan kuri sig wayniyo. Nin dhallinyaro ah oo walaalkaa ah oo ku soo dhoweeyey oo in adeerkaa ah, xataa wax kastoo ku yidhaahda xataa ma laqi karti miya? Wiilka ou haysto waa wiilkaas. Fiirsha, waa wiilka uu haysto wiilkaa weyn, wiilka uu haysto wiilkaa weyn.
Waa ina adeerkiis, waa wiil reer Xirsiya, waa wiil reer Xirsiya. Facebookiisa wuxuu ku soo qoray: "Oo yaaye, maxaa iga masayrsan tahay? See dareemaysaa? Oo yaaye, intee marowsaa?" Oo usoo qoraya. War waxaan xagguu ku soo koray? War waxaan bariiska dadka la qabsanaya muxuu ahaa oo gaajada ah? Bariis ayuu la qabsanayaa wiil la dhashay oo walaalkiisa ah oo Abgaal Cusmaana oo Mudulood ah oo Hiraab ah oo imaamkii Mudulooda oo bariis la qabsanaya. Ilaah baa inagu dhaasha, ka warram qoodhiin iyo xiradiin iyo aakhirkiin. Waxaa nasab miya marka dhaqanka Hawiye? Ma dhaqankaana maanta lagu magaciisan dhaqanka Habargidir dhuncaan oo kale miya? See nin kula dhash, nin walaalkaa bariiska ula qabsanaysaa? See bariiska ula qabsanaysaa? Ilaah baan kugu dhaarshay. Waa kaa fiirsha qoodhiin iyo xiradiin aakhirkiin. Fiirsha, waxaan fiiriya, bal waxaan fiirsha, bal dhaqanka noocaana fiirsha. War bariis la qabsanaya gacanta gadaal uu ka taagan yahay. Fiirsha qoodhiin iyo xiradiin, fiirsha qoodhiin iyo xiradiin. Bal Ilaah baa inagu dhaasha, ka warram. Magacii Habargidir waa la wasay, magacanagii Habargidir waa la wasay. Waxaan noqonay Habargidir dadka aroosada bariiska gacmaha ku qabsada. Waxaan nahay dadka aroosada bariiska gacanta ku qabsada oo dadka cuntada cunaya dhuunta ku dhiga. Hadhow waxaa leeyahay Habargidir dadka bariiska ku ceejisaa. Magaca maanta noo baxa, ka warrama in nin dhal imaam ah oo walaalkeenoo Bilaa Bulshaawi la yidhahdo oo xalfadeenna yimid.